Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Filimkan waa filim remake ah sidaan wada ognahay, oo marar badan ayaan kasoo wada sheekaysanay ilaa iyo filimka sameyntiisii ilaa iyo jawaabihii wixii oo dhan iyo warbixinadiisa. Filimkan Peones la yiraahdo oo Isbaanishka laga leeyahay ayaa laga soo mingooriyey si toosa oon wax yar ayaa laga bedelay oo ah Gushan ama Fushan oo Aamir Khan oo la baxay oo keliya dabeecadiisa ayaa wax laga bedela. Maxaa yeela dheh, kan Isbaanishka actorka wuxuu matalaa nin xanaaq badan, isfiilitool ah, dulqaad aan lahayn, xaaskiisa garaacayo ayuu matalaa. Laakiin Aamir Khan qaybtan wuxuu ka bixiyey qaybta xaaskiisa uu garaacayo ayuu ka bixiyey. Wuxuu noqda oo keliya nin dabeecad xun, qallafsan, haddana amaradiisana aad ay u adag yihiin oo si uun iskaga xanaaq badan, laakiin xaaskiisa ma garaacayo. Haddaba filimka aan usoo laabano. Filimkan saaka reviewga kasoo baxay 100% waa wanaagsan yahay, aad ayaa loo ammaanaya. Positive reviewga kasoo baxay waa la yaaba. Aamir Khan muddo kadib ayaa lagu arkay filim noocaana oo sidaan loo ammaanayo. Haddaba filimkan sheekadiisa maxay ku socotaa? Wax kale ma aha, sheekada filimku waxaa waaye ninkan oo macalinkiisii tababarihiisa ayuu la dagaalaa. Kadib markuu la dagaalo wuu soo kala xanaaqaya. Markuu soo kala xanaaqaan, gaari ayuu soo qaadanaa, meel parking qaldana ayuu istaagaa, askar ayaa qabanayso. Sidaas ayuu ilaa iyo heer maxkamadda uu ku gaaraa. Maxkamadda markii la geeyo waxaa lagu xukumaa 10 nin oo faas wareeg ah ama 10 qof oo xoogaa miirka la oo si uun faas wareeg ah aa la rabaa inaad tababartid, ciyaarta cricketka ilaa ay heer finaalna aa geysid ayaa laleeyahay saaxib, ama ciyaarta kubadda koleyga basketballka ayaa laleeyahay inaa micnaha heerka heer sare aa gaarsiisid. Waxyaabo noocaas ayaa sameey laleeyahay. Marka Aamir Khan sheekadu, marka Aamir Khan way ku waalanayba, dad wada waa waalan oo faas wareega oo midba midka kale marka inta u tilmaamtid waqooyi kuu aadaya, bariya u tilmaamaya koonfura lagu aadaa. Haddaba calaa taxal Aamir Khan waa uu ka baxsaday. Directorka filimkaa sameeyey Barsana inaba caadi maaha. Genelia D'Souza waanada ay waaninayso Aamir Khan iyo la talinta ay u noqonayso filimka wax aan indhaha laga qarsan karin waaye. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, ee saaka tiyaatarada si fiican ayuu uga furmay, 15% ilaa iyo 10% inta udhexeysa ayuu ku furmay. Sidoo kale ammaan waali ah ayuu qaadanaya filimkan, saaxiibayaal. Aamir Khan Laal Singh Chaddha iska ilow, Aamir Khan positive review ayuu la kulmaya filimkiisa lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Keliya filimkan oo shaleemooyinka loo yareeyay maalinta ugu horreysay, maalinta labaadna wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Kulley filimkan tigidkiisa naf ma lahayn, lacagta advance bookingka laga hore laga hela 2 crore iyo bar ayay ahayd. Marka si ahaan markii laiskugu jaam gareeyo filimka reviewgiisa fiican, laakiin dadka ayaa taxliili karo in filimkan uu fiican yahay in kale markii tiyaatarada lasoo wada aado. Kadibna macnaha maalintiisa koowaad wuxuu qaato waa la arkaa. Hadda box office waxay leedahay day one 7 crore ilaa iyo 10 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan maalintiisa koowaad lacagaha oo soo xareynaya. Marka saddex xidig iyo bar, afar xidig, saddex xidig iyo bar, afar xidig, saddex xidig iyo bar, afar xidig ayuu ku laalaabanaa. Marka reviewga ama positivekiisana 100% waa okay. Halkaasaan uga baxno Aamir Khan, aan aadno dhankaas iyo ismaamulka Telugu iyo Tamil Nadu ama Koonfur Hindiya. Koonfur Hindiya marka ayagana film ayay soo saarteen. Haddii waqooyiga Hindiya Sitare Zameen Par positive review la yiri, meeshaana waxaa waaye ismaamulka Teluguga iyo Tamil Naduna ama Koonfur Hindiyana waxay saarteen film lagu magacaabo Kubera. Positive review ayaa kasoo baxaya. Ugu badnaanba afar xidig ayaaba la siinaaba, ugu badan meesha ugu badanba afar xidigaa la siinaa. Afar xidig iyo bar ma jirto, laakiin afar xidig, saddex xidig iyo bar, afar xidig, saddex xidig iyo bar, afar xidig, labada film waa isku wada egyihiin. Haddaba filimkan asagana Kubera, Dhanush ayaa hogaamiyey ka, Nagarjunana sidoo kale waa ku jira, Rashmika Mandanna, Jimmy Swaggart, dhammaanba hogaamiyayaal kale waa ay ku jiraan. Tabiil Tahliil ninka lagu magacaabo asagana waa uu ku jiraa filimkan, saaxiibayaal. Asagana advance bookkiisa waa oo hooseeyey, wax yar ayaa laga helay, xataa 4 crore mar dhama lacagta laga helay kulley. Marka filimkan 3 saacadood iyo biyuu soconayo, asagana sheekadiisa maxaa laga yiri? Filimkan sheekadiisa waa sidaan kugu sheegay. Filimkan waxaa idin iri waa sheeko maskaxeed, waxaana ciyaaraya afar qof ayaa ciyaarayso, weliba saddex ayuu udub dhexaadku u yahay markii Rashmika Mandanna laga reebo. Waa Jimmy Swaggart oo ah ninka ganacsadaha ee ku tahmaya inuu ganacsiga Kubera oo dhan uu gacanta uu ku dhigay, ninka ku tahmayo waayo. Sidoo kale Nagarjuna oo ah askari dhanka xisaabaadka qaabilsan, ama markii horena ahaa jiray CBI, laakiin si qaldan loo xiray, intuu laaluush qaaday inta la yiri intuu diiday ayaa xabsi la geliyay. Markii dambe marka waxaa soo bixinaa ninka lagu magacaabo Niranjan oo Jimmy Shrabal macnaha ku magac dheer oo filimka ku matalayo. Haddaba sidaas markay ay tahay, ganacsadaha Jimmy Shrab wuxuu rabaa in oo saliid ama gaas In laga soo bixiyo dhankaas iyo Bongaal, bariga Bongaal in laga soo bixiyo ayaa la rabaa. Halkaas ayaa gaas iyo saliid wax la mid ah ama waxyaabaha dareera lagu sheegay. Meeshaasna waxaa keliya soo bixi kara ayaa layidhi askarigii hore ee lagu magacaabaya Deepak. Deepakna waa Nagarjuna, Nagarjunana xabsi ayuu ku jiraa. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Niranjan oo Jimmy Sharabad ah wuxuu isku dayaa inuu Nagarjuna xabsiga kasoo bixiyo, kadibna oo uu xil saaro in saliidaas ama gaaskaas deegaankaas uu kasoo bixiyo. Haddaba Nagarjuna xabsiga waa laga soo bixina. Waxaa laleeyahay kuturaadaan gelaynaa, halkaas waa inaa nooga soo bixisaa, intaas anaa qaadaa, intaasna adiga qaado. Waayahu leeyahay Nagarjuna, hooshu waa qaldan tahay sax, laakiin ninkan odagaa Nagarjuna wuxuu ku xisaabtamaya marka horeba asagoon qalad gelin ayaa xabsi la geliyey, marka waa inuu lacag shaqaystaa. Sidaa darteed marka Nagarjuna kiis barnaamijkii markuu soo qaato shidaalka lasoo bixinayay ee wuxuu la soo aadaa dad ayuu raadinaa, team wuxuu raadinaa tuugsadayaala, magac aan lahayn, aqoonsi lahayn, kaar lahayn, bangi aanan laga aqoonin ayuu raadinaa. Wuxuuna kala soo dhexbaxaa ninka lagu magacaabo Dhanush oo ku matalaya magaca Deefaa. Dhanush ayuu kiiskii u xil saaraa. Dhanush waxay isbaranayaan gabadha lagu magacaabo Ama oo Rashmika Mandanna ah. Markay isbartaan jaceyl ayay wadaagayaan. Kiiska barnaamijka marka Dhanush markii loo bandhigo waa uu soo qaadana. Markuu soo qaato Rashmika Mandanna ayuu u imaanaa. Rashmika Mandanna waxay leedahay waxaan qalad waaye, ka joog. Mar walba marka Rashmika Mandanna waa ay waaninayeen ninka lagu magacaabo Dhanush. Haddaba Dhanush kiiskii uu ku dhaqaaqa. Kiiska markuu ku dhaqaaqo asoo dhexbartaga ka taagan, wuxuu is ogaanaa in loo qorsheynayo in la dilo markuu barnaamijkan oo soo dhabeeyo. Orodka goosgooska orodka aan ku arkayno ayaa bilaabana marka inuu ordo, Mumbai tago, Chennai tago, Hyderabad tago, Delhi kusoo laabto. Saas warxaan ku dhahay xawaaro dheer ayuu ninkan odagaa jaraa. Kadib Rashmika Mandanna mar walba si u waaninayso u waaninayso, markii dambe wuxuu kusoo dhacaa shabaqa Nagarjuna. Nagarjuna waa Deepak, Deepakna waa ninka u dirsaday shaqada ninka lagu magacaabo Dhanush. Sidaa darteed marka filimka waa sida aan kugu sheegay, waa dabaqad sare oo dabaqad hoose gumaysanayso. Dhaqaalahaas iyo waxyaabo noocaasa ayuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal. Marka sidoo kale filimkana waxyaabaha dilaayo waxaa ka mid ah saacadiisa aada u dheer, runtime-kiisa 3 saac. Marka horeba wuxuu ahay 3 saac iyo 15 daqiiqo oo ahay, 14 daqiiqa ayaa laga jaray, 3 saac iyo 1 daqiiqa laga dhigay. Marka dhirirkaasaa dilaysa maahane, filimku waxaa la leeyahay waa another level. Sidoo kale halka saac hore waxaa leeyahay wax yar oo aan badnayn, 10-ka 15-ka daqiiqo ugu horeysa waxaa ku jiro wax yar oo gaabisa oo aan badnayn ayuu leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa haddii halka saac bahalkii saddexda saac hore, 3 saac haddii lasoo gaabin lahay, 2 saac iyo 40 daqiiqo, 2 saac iyo 45 daqiiqo haddii laga dhigi lahay, filimkan wuxuu ahaan lahay double film ayuu ahaan lahay. Marka saacadiisa dheer, sidaas awgeed afar xidig, saddex xidig iyo bar, afar xidig ayaa la siinaa. Waana filimka filimada sanadkan Koonfur Hindiya ay la imaadeen waayo. Kubera gacana loo taagay adeed, runtime-kiisa waqtigiisa dheer ma ahane, gacana loo wada taagoyaa. Salaan reviewada kasoo baxayo ammaan maahane, wax kaloo la helayo malaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaana saddex xidig iyo bar, afar xidig ayaa la siiyey. Halkaas ayaana ugu baxaynaa filimka lagu magacaabo Kubera, Dhanush iyo Nagarjunana ay hogaamiyayaal ay ka yihiin. Dhanka kale warbixinadeena kale waxaa maxaa ka mid ah ninkii Ajay Devgan ahay waana waaloya, caadiyuu noo qabsada adiga bustaroba nagu qabsada. Actionada ninkan uu soo wado adaaba ka yaabayaba. Hadda waxaaba la keenaba laba sawiroo kala duwan oo istaaga ninkan istaaga actionka istaagaa lagama maro. Laba sawiroo kala duwan, Sardaar, Son of Sardaar 2 gadaal ugu qoran tahay, alaabtii Bunjaabiga magaxa lagu rito, makiinadihii beeraha lagu falaya inta lasoo qaataa lagu kala istaagaba. Another level Ajay Devgan, maxaa wax ka qaban kartiin waay. Marka Ajay sawirooba nagu canaananooyaaba. Sawirkaa kale sidoo kale halkaas waxaa taagan ninka lagu magacaabo Ravi Kishan iyo dhalinyartii kale ayaa meeshaas taagan, oo mid kamid a Muqul Diif xataa lagu bedelay, geeriyooday. Sanjay Duttna filimkan qeyb ayuu ka yahay, laba taangiyaa la kor saaran yahay. Maxaa iga qaadi kartiin waay. Marka Sunny Deol inaba Ajay Devgan marka inaba caadi maaha, sawirada oo nagu canaanaya Son of Sardaar 2 waa la yaabay. Sidoo kale isbuucan beri noo bilaabanayana waxaan helaynaa teaserka filimka Son of Sardaar 2. Raj Kumar ayaa hore u cadeeyey oo filimkan directorkee, saaxiib yaal. Sidoo kale 1 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi ku dhowaad oo teaser ah ayaa guddiga filimada Faafreeba hadda kahor ayaa idinla soo wadaagay maalmo hore. Guddiga filimada Faafreeb ayaa la horgeeyay, US certificate ayaa la siiyey, waana diyaarsan yahay teaserkan. Isbuucan dambe dhammaadkiisa, isbuuca soo socda dhammaadkiisa ayaan heli doonaa teaserka filimkan Son of Sardaar 2. Sidoo kale filimkanna waxaa la daawanaa 25-ka July. Filimada Bollywoodka ee bisha July la daawan doono ayuu kamid yahay. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan waa iskaga dadarsantay markaan adi Indian 2 ayaa ka fashilmay, waa la joogay maya Vikram uu kusoo laabtay.
Waa la joogay, Indian 2 la yimid, waa ka fashilmay. Meeshii la rabay inuu isdejiyo oo film sheeko fiican u raadsado, Indian 2 ayuu haddana dhexda ka galay. Indian 2 uu soo sameeyey, marka hore filasho fiican ayaa laga qabay, goosgoosihiis waxna waa la amaanay, laakiin sheekadiisa isku dhexyaacsaneed. Gab caleeg ayaa laga dhahay, flop ayuuna qaatay filimkaas, lacag fara badanna waa lumiyey. Lyca Production markaas wixii ka dambeeyey waxay dhahday marka Indian 3 sameyn maayo, iska faalaha la iska geliyey. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan Indian 3 waxaaba la daawana ayaaba laleeyahay bisha December ee nagu soo aadan sanadkan, 6 bil kadib miya meelahaas ayaa la daawanaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Indian 3 qorshaha hadda waxa uu yahay 2da bilood ee soo aadan shootinka ka dhiman ama muuqaalada ka dhiman in la dhammaystiro. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Raj Kamaal Xasan, Raj Kamal Films oo Kamaal Xasan iska leeyahay, iyo Lyca Production ayaa iska qayb qaadan doona filimkan soo saaristiisa. Lyca ayaa marka hore keligeed filimkan soo saaraysay, khasaare lixaad la ayay kala kulantay. Marka hadda Kamaal Xasan maadaama uusan rabin inay dhimato xiisaha Master Indian ama Indian xiisihiisa inuu dhinto ma rabo, sidaa darteed wuxuu dhahay shirkadeeda Raj Kamal Films ayaa filimkan qayb ka mid ah, ayadana lacagteeda geli doonto. Lyca Production iyo Raj Kamal Films labadoodaba waa ay soo saari doonaan sanadkan hadda aan ku jirna dhammaadkiisa December ayaa filimkan lagu magacaabo Indian 3 tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdan waxaa kamid ah oo aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabo Rajinikanth duubistii ama shootinkii uu ku hayay deegaanka Maysuur waa uu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Jailer 2 Nelson Dilip Kumar ayaa directorke, waxaanu actora ayaa filimkan ku jiro Doctor Shiva Rajkumar, Balakrishna, Shah Rukh Khan oo hadda laisla dhex marayay iyo actorkii kale lagu magacaabaya asagana Mohanlal. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa hadeertaan Shivana ama Doctor Shiva Rajkumar sidaa u taqaaniin wuxuu kusoo biiri doonaa filimkan 1da Agosto, isbuuca koowaad ee bisha Agosto ayuu kusoo biiri doonaa. Waa hal bil iyo 10 maalmood kadib ayuu kusoo biiri doonaa Doctor Shiva Rajkumar. Weliba wuxuu kusoo biiri doonaa markii duubista lasoo aado ama jadwalka dhankaas iyo Karnataka markii lasoo aado ayuu si toosa setka u imaan doonaa ayaa laleeyahay. Halkaas ayaana duubistiisa ay ka bilaaban doonaa. Rajinikanth iyo Jailer 2na atoorayaal fara badan ayaa ku jiro. Sanadka dambe 2026da feestada Pongal ayaa filimkana tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.